Galinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka daahfuray tababar ku saabsanaa arrimaha dhalinyarada iyo sidii warbixin dhammaystiran looga heli lahaa arrimaha dhalinyarada. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNICEF oo iyaduna tababarkaasi qayb ka qaadanaysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhalinyaradu qaranka u leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in dhalinyarada laga helo xog dhammaystiran. Tababarkana waxa ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan in maanta aad ka qayb galaysaan tababarkan U-Reportka ah, idinkoo noqonaya kuwa tababari doona dadka kale ee ka faa'iidaysan doona hawshan. U-Report waa platform, sida laynoo sheegay, fududaynaya in aynu ku kala war qaadanno, iyadoo aynu eegayno UNICEF waxyaabaha ay u qabato dhalinyarada ama caruurta iyo waxyaabaha kale ee challenges ah ee dhalinyarada caqabadaha haysta, taas oo noqonaysa xogtaa wixii ka soo baxa sidii looga badbaadi lahaa ama caqabadaha ama waxqabadka loo qabanayo dhalinyarada meel ay ka soo baxdo inay noqoto. Waxaa la doonayaa tiradiinan in ka badan inaad ku soo xaraysaan xogtan oo aad ku hagtaan. Guideline buu yeelan doonaa wax dadka iyo dalka faa'iido u leh oo outputka la doonaya inuu ka soo baxa uu yahay wax wanaagsan. Waxay arrintani inaga caawin doontaa in aynu kaga jeedsano social mediaha sida xun loo isticmaalayo, kala qaybinta ummadda iyo xumaanta iyo waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah aynu ka dhaxalnay in ay ka duwanaato, ay noqoto. Arrintan waan uga mahad celinaynaa UNICEF, labadayada wasaaradood, wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana hawshan hagiddeeda leh oo dowlad ahaan nagu hagaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, annaguna aanu kala shaqaynaynaa. Waxaa la doonayaa in aynu wax midho leh oo wanaag aynu ka soo saarno. 30kiinan ama 36kiinan qof waxa aad sample u tihiin dhalinyaradii Somaliland oo dhan. U yeelateen inaad idinku noqotaan wakiil baad ka tihiin. Messageka halkan iyo U-Report waxaa la doonayana in dhalinyaradii Somaliland oo dhan la gaadhsiiyo, idinkaa ka mas-uula oo informationka lagu kala qaato. UNICEF facilitieska iyo arrintan initiativekeeda ama abuurideedun bay leedahay, laakiin xogtan iyo arrimahan cidda ka faa'iidaysanaysa waa reer Somaliland.
Maanta inaynu furno tababar hal cisho soconaya, kaasi oo loo qaban doono TOT ka shaqayn doona muddada soo socota U-Report, platformka U-Report, kaasi oo sidii DG-gu uu halkan ka sharaxayay wax weyn kusoo kordhin doona dhalinyarada iyo xog isweydaarsiga qaabka aynu usoo gudbinayno inooga dhigaya systematic. Runtii farxad gaaray noo tahay marka la yidhaahdo adduunyada social mediahan ay u wareegtay oo inta badan inagu soo kordhiyuun negative fara badan oo time fara badan waktigeena qaata. Waxaa la isweydiiyey sidee ka habboon oo xog toosi ay dowladda usoo gaadhaan, xogtaasoo ka imanaysa intooda badani dhalinyarada ka imanaysa, intooda koobanna baahiyaha kale ee bulshada ka imanaysa, hadday noqoto from caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dadka jilicsan, hadday noqoto xogtaasoo dowladduna ku tusaale qaadan doonto xaaladda dhabtay markaa meesha taagan. Kale talooyin lagu soo gudbin doono maxaa wax laga bedelayaa, hadday noqoto xitaa dhanka shuruucda. Idinku waxaad fursad u hesheen inaad noqotiin tiimkii u horreeyey ee lagu tababaro U-Reportkaas. Kabacdi wuxuu gaari doonaa dhammaan gobolada oon rajeynayna afar degmo: degmada Boorama, In leeg laga soo tababari doono kanka ku xiga. Waxaan rajaynaynaa idinku inaad noqonaysiin jiinka dhaqaajinaya iyo reportkaas. Waxay nagu cusub dhammaanteen halkan one day training kabacdi markaad qaadatin doontiina shaqaa laydin diri doonaa. Shaqada pilot 3 bilood baynu eegi doonaa. Saddexdaa bilood reportadiinu way soo dhici doonaan, kulley qaab bay soo dhici doonaan, laydin sheegi doono. Kabacdi intaa baan rajaynaynaa inaad gaadhsiisiin noqotiin ma taqaannaa fure. Waxaynu heli doonaa madal aynu ku kala war qaadano, noqonaysa mid dhanka positiveka loo qaatay, dhanka negativeka aan laga qaadan. Idinkuna waxaad noqon doontiin kuwa haga madashaas. Marka waxaan idiin rajaynayaa fursad wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotiin kuwa isbeddel keena. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotiin kuwa barnaamijka ka faa'iidaysta, faa'iideeya dhalinyarada.